Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Annagoo ah cuqaasha iyo waxgaradka Puntland, afhayeenka beelaha Daarood Caaqildheeg iyo anoo ah Nabadoon Yaasiin Cabdisamed, waxaanu rabnaa halkan inaannu ka gudbinno tacsi iyo talo wada socda haddii Ilaahay idmo. Waxaan marka hore u tacsiyeynaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed shilalkii maalmihii dhoweyd ka dhacay Boosaaso iyo Beledweyne, oo dad Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan ay waxyeella ka soo gaadhay. Gaar ahaan waxaannu si gaara ugu tacsiyeynaynaa odayaashii cuqaasha ahaa oo ku gaartay waxyeelladu geeridu kaga dhacday magaalada Boosaaso, dhallinyaradii iyo dadkii kale oo iyaguna halkaa ku waxyeeloobay. Waa ayaan darro iyo nasiib darro Soomaali guud ahaan haysata, gaar ahaan Puntlandna arrimahaasi muddo badan bay ku soo noqnoqdeen, khaasatan magaalada Boosaaso oo hadda xaaladeedu in dhoweydba ay iska qasnayd. Nimankaa odayaasha waxaanu ognahay inay horeyna ugu soo shaqeeyeen dalkiiyo dadka, gaar ahaan Puntland lafdhabar ay u ahaayeen, haddana ay ka shaqaynayeen sidii loo dooran lahaa xildhibaano kuraasta taalla magaalada Boosaaso qayb ka mid ah oo ay beelaha ay odayaasha u ahaayeen. Ayaamahan oo dhan xiisad baa social mediaha ka taagnayd. Ninka hadda dadka u sharaxan kuraastaas odayaashu ka hadlayeen maantii dhoweyd ka mida oo uu ka mid yahay Wasiir Jamaal. Wasiir Jamaal iyo dowladda Puntland madaxdeedana waxaanu ognahay ama muuqata ama social mediahaba taal in xiliftan uu ka dhexeeyo oo wixii aysan isu beddeleen hebel ma raba iyo hebel baan rabaa iyo awood isku muquunin. Odayaashuna arrintaasay ka hadleen, iyagoo maamulka Puntland ka codsaday in lagu tixgeliyo inta odayaasha dhaqanka iyo beeluhu ay kuraasta xaquuq u leeyihiin inay maamulaan, dowladduna waxa ay ku leedahay oo maamulkaasa inaysan cidna u diidanayn. Arrimihii hadda muddo ka dhacayay Garawe iyo tabashooyinkii dadkaana xiisaddaas iyo walwalkaa keenay faragelinta tirada badanoo dowladdu ay ku haysay kuraasta ama xildhibaanada ka laga dooranayay deegaanada Puntland. Waxaan marka leenahay intii dhimatayna Allah u naxariisto. Gaar ahaan waxaan u tacsiyeynaynaa beesha Dubays oo Warsangeli. Guud ahaan waxaan u tacsiyeynaynaa beesha Warsangeli iyo shacabka reer Puntland iyo kan Soomaaliyeed intaba. Waxaan leenahay intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacaana Allah u boogadhayo. Dowladda Puntlandna waxaanu leenahay oo aan u soo jeedinaynaa talageliyo, talagelyadaasoo ah sistamkan doorashadu ma aha wax dadka lagu khasbi karo. Kuraastan beelaa leh, beelihii cuqaaliyo isimay leeyihiin, dad ergaabay leeyihiin. Dowladdu waxay ku leedahay habmaamuus iyo amnigoo ay ilaaliso iyo inay markhaanti ka noqoto beeshaasi xubnaha ay doorteen inay yihiin xubno si xalaaloo nadiifa ku soo baxay. Guddiyaha u dhisan heer federaal iyo heer Puntland labadaba. Waxaan leenahay marka xiisaddaa doorashooyinka kursiga cidda Ilaahay u calfaa tegaysee yaan dadka ehelkaa iyo shacabkana la kala dilin, saamayn iyo raad xumanayaysan kaga tegin dadka iyo dalka iyo shacabka. Dadka tartamayana waxaan leenahay ku kalsoonaada ehelkiinna. Waxaa idin dooranayaa hadda ma aha Soomaali weyn, waa beelihiinnii, waa ilma adeertiin, waa adeeradiin, waa abtiyaashiin. Guri walba, kursi walbaa wuxuu dhex yaallaa xigtadiisii hoose. Weliba qofkaas markii la doorto wuxuu mateli doonaa Soomaali weyn oo dhan oo aan dooranoo isaga codsiin. Marka beeshaada waxay wakiil ka tahay Soomaali inteeda kale, maadaamaad adigu hadhow xildhibaan ummadda Soomaaliyeeda noqonaysid.
Arrintaasina waxay ka turjumaysaa Soomaaliya meelay joogtaba inay isku mid tahay. Waxaan leenahay inta hadda soo baxdayna xildhibaanada khayrkooda Allahna soo adiya, sharkoodana Allah naga maano. Inta hadda dhimanna waxaanu leenahay Ilaahay kuwa khayr qaba oo dalkiiyo dadka u naxa Allaha inoo keeno. Madaxda imaan doontana waxaanu Ilaahay ka baryaynaa madax Ilaahayna ka xishoota, ummaddana u turta, maslaxadda dalka iyo dadka iyo diintana ka shaqaysa in Ilaahay inoo ka dhigo. Ulajeedkaanu hadda halkaanu nimidna muhiimaddiisu waxay ahayd inaannu tacsiyeyno oo guud ahaan dhibaatooyinkii doorashooyinka hadda maalmihii ugu dambeeyey dadka Soomaaliyeed oo waxyeeladu ku gaadhay guud ahaan na inaannu uga tacsiyeyno, si gaarana cuqaashaas shilku ku dhacay oo geeridu ku timid, maadaama aanu isku tiim nahay oo isku khaanad nahay, inaannu iyagana uga tacsiyeyno. Waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacaana Allah u boogadhayo, ummadda Soomaaliyeedna maslaxadeeda adduun iyo aakhiraba Allah hagaajiyo, madaxdana madax Ilaahayna ka xishoota ummaddana u turta iyo dalka iyo diinta iyo dadkana Allah inoo soo saaro, kuwa hadda joogana Allah inoo hagaajiyo. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.